Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin adduunyada meel walbo aa ka joogtaan. Live-kan wuxuu idinkaga imaanayaa bartamaha caasimadda Baraag ee Jamhuuriyadda Jack. Kulleetiga ayaa lagu soo dhegay, ciwaankeenna waa sidaasi. Villa Soomaaliya ayaan idinka warrami doonnaa. Magaalada Muqdisho qarax ayaa ka dhacay maantay. Dowladda Soomaaliya afhayeenkeeda bulayska wuxuu sheegay in laba qofood ay ku dhaawacantay, qofna uu ku dhintay, labada dhaawacana la geeyey isbitaallada milatariga ee dowladda Soomaaliya. Laakiin dhimashada intaas waa ay ka badan tahay ogaalkeenna haddaan nahay SMC. Meeshaas waxaa ku geeriyooday agaasimaha waaxda dhulbixinta gobolka Banaadir, ninka la yidhaha Xarbi waatan Madaale, xataa macnihii ay ku qasabtay inuu meesha yimaado. Laakiin meeshaasi dad baa ku dhammaaday oo shacab ah, mooto bajaajlayaal, caasiley, shacabkii way ku dhammaadeen qaraxaasi. Sawirkiisana waxaan u malaynayaa Facebookyada waad ka arkayseen. Waxaan u malaynayaa haddaan nahay warbaahinta SMC inaan sheegnay sheegow mar haddii la soo qabtay qaraxyaduu hor taagnaa, albaabkii qaraxyada way furmeen. Waxaa intaas aan kugu darayaa baabuur laangaruusar ah oo qarax ah ayaa madaxtooyada albaabka dambe saacad ka hor lagu arkay. Ciidamada balayska qaranka Soomaaliyeed baa arkay qaraxaasi. Markay arkeen, iyagoo raba inay la wareegaan, ciidamadii NISA ee Mahad Salaad oo ay ka amar qaadanayeen ayaa markiiba ku dhegay. Waa laysku qabsaday, dagaal baa dhex maray taliya ku-xigeenka NISA iyo agaasimaha cusub ee madaxtooyada Soomaaliya. Waxaa isqabsaday labadaasi nin ee madaxtooyada albaabka dambe in wax laga soo gelinayo ayay u ekaatay. Baabuurkii qaraxa laysku qabsaday, ilaan baabuur madaxtooyada qaranka Soomaaliya, baabuur qaraxa madaxtooyada Soomaaliya albaabkeedii lagu qabtay. Dee agaasimihii wuxuu yidhi: "Waa inaan aniga gacanta ku dhigaa, waa inaan maareeyaa, waa inaan ma arkaysa ogaadaa." Waxba kama jiraan waayaa layidhi. Shiiqaal xun baa tahay. Kulleetigaa lagu dhegay, sharafi way dhimatay, xasaanadu way dhammaatay. Agaasimihii dhammaa waxaa lagu yidhi: "Iridda dambe xataa ma u dhowaan kartid." Wallaahi waa la soo jiiday, wallaahi waa dhaartay. Waryaa agaasimo macnihi waad ku magacaaban tahay, laakiin inaad madaxtooyadan u talisa maad u malaysaa baa layidhi. Ciilka la baday haddaad og tahay waa yaabaysaa. Isagiina isagoo saas loo gelaayo baa wuxuu ku mashquulsan yahay macnihii warqaddii xalay aan soo dhejiyey. Macallinka lugay waa uu sheegay weli shaqaalaha cusub waa nalagu jiraa, ma arkayse, geedaha nalaga fiiriyo, moobeellada ha la baaro. Wuu isku dhex qasmay. Madaxtooyada albaabka dambena ma tegi kartidaa layidhi. Horta qaraxyadii xaalkoodu waa sidaasi. Baabuur nooca loo yaqaano baabuuro qaraxyo ah kalena dhanka Kaaraan bay ka soo galeen. Saacad ka hor magaalada Muqdisho ayay soo galeen iyagana. Waddadan Sheegow laga soo qabtayna waxaa weeye taasi hadda wayba ballaqan tahay. Aadana xogta qaraxa ka soo warran haddaama ka hadlaaya qaraxa macnihii kana shacabka ku dhammaadeen oo hadda ma arkayse afhayeenka buliiska Doodije uu macnihii inkiraay dadka ku dhammaaday. Xarbi ayaaba ku dhintay aan ku dhahay, agaasimaha waaxda dhulbixinta gobolka Banaadir. Haye, ninkii Kenyaatiga ahaa, injineerkii Kenyaatiga ahaa eraboorka Muqdisho ku dilay oo Habar Gidirta ahaa, Indhayar, isagana waxaa lagu xukumay 5 sano oo xarig ah iyo magtii ninka Kenyaanka ah in ay dhiibaan reerkiisi. Ilaahay baan kugu dhaariyey, haddii nin kale uu ahaan lahaa, nin Digil Mirifle ah hadduu ahaan lahaa ninkaasi ninka Kenyaanka dilay eraboor ku dilay, ama ninkaasi hadduu ahaan lahaa Danwadaag ama Dir ama Daarood, walaalayaal, maxaa lagu samayn lahaa? Xataa haddii Hawiyaha kale uu ahaan lahaa, Hiraab aanu ahaadeen. Marka macnihii 5 sanaa lagu xukumaa la yidhi Indhayar. Waxaa weeye ninkii injineerka dilay magtana waa la dhiibaa. Halkaasay ku dhammaatay. Magaalada Muqdisho siyaasi Siidow Macallin Siidow oo ah siyaasiga beesha Jareerweyne, walaalayaal, gurigiisii waa la galay waana la jebiyey. Gelitaanka maalintii saddexaad ee Siidow la weeraraya annaga xoogaan ka haynaa. Waxaa go'aan lagu gaaray Siidow inaan la soo qabanin. Go'aanka la gaaraan kuu sheegaa, Siidow in meeshiisii lagu dilo, meeshii lagu arko in lagu dilo. Eraboor walbana waxaa la dhigay warqad, haddaa ogtihiin, haddii kale haddaan kuu sheegaa, waraaqaa la dhigay. Waxaa la yidhi ninkaasi waa wanted, waa baxsad, eraboor kama dhoofi karo, Baabuur kontarool ma mari karo, bartiisaa lagu dilaa layidhi. Rag waxaa loo diray weliba special oo dilaayayaal ah ayay Damujadiid u xil saareen. Horey waxaan idinkugu sheegay Dhuusamareeb markii Habargidir ay u geysay proposalka ah in Sheegow la weeraro, yacnii Xasan Sheekh Maxamuud iyo go'aankan Sheegow lagu weeraray marka qalinka lagu duugaayay, koow waxaa la proposal gareeyey in la dilo Sidow. Markaasaa waxaa la yidhi Sidow haddii la dilo, Sheegow baa meesha u jooga, Jareerta way hubaysan tahay, isagaa hoggaaminaya, kacdoon weynaa ka dhalan, dhib badanaa ka dhalan karaa. Waxaa la yidhi may, difaaca marka hore aan cunno, markaas kadib isagii si fudud ha loo dilo. Qorshahaasi live aan ka sheegay daraad, welina way socotaa. Sheegow maanta gurigi, Sidow maanta gurigiisi waa la jebiyey. Welibana dilkiisii waxaa loo adeegsanayaa yacnii rag xildhibaanno ah beesha Jareerweyne ka dhashay ayaa lagu amray ninkaasi inay soo gacan geliyaan si loo dilo. Been ma kuu sheegaayo, wayna oggolaadeen. Sida Sheegow ay isdhiib ay u dhaheen oo kale ayaa ma arkaysa Sidow isagana reerkiisii xildhibaannada matalaa loogu adeegsaday. Iyagaa la hadli doona, waxay dhihi doonaan dhib laguma geysanaya, imow. Markuu yimaadana labada lugooda laysku dhufan doonaa. Weliba xataa in la dilaa qorshaysan, in la dilo ninkaasi, aragtida lagu dilo, sidaasaa la gooyey, not in la soo qabto keliya. Laakiin xildhibaannada waxaa loo sheegay yaa adinka soo gacangeliya. Waa xildhibaanadiisii waxaa loo sheegay, waxaa weeye keliya soo gacangeliya, dilka annagaa fushanayna. Way og yihiin xildhibaannada beesha Jareerweyne oo shalay shirka jaraa'id qabanaya. Waxaan rabaa inaan ku soo gooyo marka waa la isku diray dadkii meeshaasi degganaa Biyomaal. Ciidamadii maantay rasaastay isla dhaceen, fawdadu way taagan tahay. Habar Gidir baa isku dirtay, Damujadiid baa lacag siisay. Maxaa la isugu diray? Fawdo bilowgeeda si Damujadiid ay uga degaan Marka iyo Baraawe, ay u dhahaan dadkii isdilaya annagaa kala dhexdhexaadinayna, dowladdii federaalka nahay. Kadibna dekedda Marka sidaas ay ku qabsadaan, dadka kufsiga sidii ay ku wadaan, Baraawana sidaasi ay ku qabsadaan. Ajandahan ilaa Imaaraadku taxan yahay, waa sheeko daba dheer. Waxaan u malaynayaa casharka jaamacadda SMC horena waad u aragteen, haddana macnihii waad u jeeddaan. Waxaan kuu sheegay in ururo la diyaariyey oo Mukhtaar Roobow uu hoggaaminaayo, tuuto gasho la yidhi, Marka iyo Baraawe ka deg in la yidhi. Live aan kuugu sheegay haddaadan ay xaqiraynin. Tii bay bilow u tahay. Marka meesha fawdo ay ka dhalato oo nidaamka iyo kala dambaynta uu dhumo, si fudud in meesha lagu dego. Wax kaleaan kuu sheegay haddana, guutada 14-ka Oktoobar wixii Biimaal ahaa way goosteen, lambar 50 ay isku shubeen, Xamar way ka baxeen, iyagoo rabay Hawiye inay la dagaalamaan. Laakiin ninkii Xorogaay la dhahayay ayaan dhoweyd ururkii Baraawe fadhiyay, ururka 25aad ee guutada lixaad ee madaxtooyada Maylan weeraray oo la yidhi waa la soo qabtay, meesha waa laga soo masaafuriyey la yidhi. Walaalayaal, hadda waa uu joogaa, waa uu ku soo noqday. Aawo xariggii la sheegaaya? Awalaan kuu sheegay, maxkamaddan waa been sooxiso weeye. Dadkan ma arkaysa macnihii in la jiifiyo, la qabsado, loo dhammeeyaa la rabaa, soo kuma dhihin? Xorogaygii Cayr ee ma arkaysa madaxtooyada weeraray, dadka laayey Baraawe, hadda wuu joogaa, tuugannimuu ku joogaa. Ma ogtihiin mise ma ogidiin? Aaw maxkamaddii laydiin sheegaay? Aaw idaacadihii idiin warramaayay? Yaa runta idiin sheegaay? Digil Mirifle iyo Biimaal, idinku been baad u nooshihiin, xaqiiqada waad ka leexanaysaan. Ha Xorogaay waxaa meesha loo geeyey daraadna madaxtooyada wixii jooga waa la daandaansaday. Maxaa loo daandaansaday? Sidii Sheegow oo kale saasaa idinku socota. Ama indhaha isku qabta ama isku qabanina, it's up to you. Ama Marka soomaan, Marka lacagaa loo adeegsaday, Habar Gidir baa samaysay, xabad bay isla dhiceen, hadda xabad bay isku hayaan Biimaalka gudihiisa. Maxaa loogu talagalay? In lagu soo dego. Marka waa shaqo laga soo shaqeeyey oo macnihii ilaa Ismaaciil Cumar Geelle, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Habar Gidir ay wadato waay. Jareer Weyne, Jareer Weyne South Africa way ka bannaan baxeen, Gaalkacyo way ka bannaan baxeen, maanta Boosaaso way ka bannaan baxeen. Waxaasoo bannaanbax dhacaaya Jareer Weyne, Daa'uud Aweys, wasiirkii warfaafinta, idaacadduu soo istaagay, wuxuu ka hadlayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud howlgallada uu wado waa hambalyaynaynaa, bes tababaraa la furaa noocaasi. Haye, Sheegow marna sooma hadal qaadin, weerarka dadkiisii lagu qaaday sooma hadal qaadin, mudaharaadyadan dal iyo dibad qabsaday ee beesha Jareerweyne kama hadlin, Jareerweynuu matalaa. Sidoo kale ma arkaysa macnihii dhaawacyada cisbitaallada yaalla kama hadlin, dadka xabsiyada lagu guray kama hadlin.
Sheegow oo ma arkayse xabsiga isagoo ku jira soo dhawaaqay oo yidhi macnihi aniga gurigaygaa la igu soo weeraray, waan la bilqaysay, waa la dhibaatay, kama hadlin. Haye, Siidow oo la bursanayo, siyaasiga Jareerweyne oo dil la soo go'aamiyey, kama hadlin. Macnihii wax kaluu ka hadlay, wax kaluu sheegay. Marka meeshaasaa ka aragtaa warka aan kuu sheegaya ee ah Jareerweyne siyaasi uu leey, shacab uu leeyahy, laakiin siyaasi male soo kuma dhihin. Sheega dee waaye, warkeenna ma soo baxay mise waxbaa dhiman? Siidow marka aragtida in lagu toogto niman bastooladlayaala loo soo diray ay u dhammeeyaan, qodobkaasaa meesha ku qoran. Maantana waa maalintii saddexaad gurigiisii la galay, weliba waa la jebiyey. Intaasi ma ku deeqday mise waxbaa dhiman? Madaxtooyada Soomaaliyana albaabka dambe waxaa lagu qabtay gaari qaraxa oo nuuciisu yahay Land Cruiser. Agaasimaha madaxtooyada Soomaaliya Cabdixakiin markuu ku baxay iyo booliiska ay qabteen, NISA markiiba la wareegtay. Xaggee geysay adiga sheeg. Aye, qaraxyana waa la dagaalamaynaa ee argaxisaana lagu leeyahy. Qaraxyada iyagaa soo gelaya, iyagaa keena. Agaasimihii markuu damcay macnihii dabagal baan ku samaynaa inuu yidhaahdo, kulleetigaa lagu soo dhegay, iridda dambe ma istaagi kartid la yidhi. Yaa yidhi? Taliya ku-xigeenka NISA. Taliyaha yaa waaye? Waa Habargidir. Taliya ku-xigeenkana waa Abgaal. Dowladda marka Habargidir ee Abgaal bay noqotay. Weliba Habargidiraa leh, Abgaalna waa shaqaale. Hadda ma fahmaysaa? Shalayna waad u jeeddeen Xamar gudaheeda daraad mudaaraadkii Jareerweyne waa lagu wasaayaa, tuutihii dawladday wataan. Meeshaan Habargidir ee Abgaalaa ka taliyaa lagu leeyahy, iska leh, idinku ma hadli kartaan. Us wixii dhacaya waad u jeeddeen. Marka Daarood intaasaa ugu filnaato, Dir intaasaa ugu filnaato, Digil aw Mirifle dawladnimada intaas ha ugu filnaato, ma arkayse Danwadaag intaas ha ugu filnaato, macnihii Hawiyaha nadiifkana intaas ha ugu filnaato. Amaa Sheegow maahano, Sheegow haddaan la dilin 15 sanoo xabsina aan lagu xukumin sida la qorsheeyey, waxaa weeye choiceka saddexaad uu leeyahay waxaa weeye in xildhibaanadiisii lala hadlo oo la yidhaahdo waxaan kuu dirsanayaal maxay tahay? Ama Xawaadle qoorta u gal ama Digil iyo Mirifle qoorta u gal. Aan kugu qabsanno Xawaadle ama aan kugu qabsanno Digil iyo Mirifle. Labadaasaa macnihii la rabaa intay filimaan ka soo duubaan ay farxumeeyaan, macnihii sida ay qorshaynayaan waayo inay dilaan, option koobaad. Labo, in god dheer lagu hayo. Saddex, in daaqadda laga saaro oo macnihii lagu shaqaysto, samcan wadaacan uu noqdo. Nimankan siyaasiyiinta Jareerweyne haddaama kuu sheegayaa, Hawiye inta taagan waayo yaysa ku sirin. Jareerweyne shacabkoodu waa nadiif, waa dad dhiig leh, laakiin siyaasiyiintooda dadkooda in dhiiggooda macnihii la shubo, la daadiyo way oggol yihiin, in dhulka lagu qabsado way oggol yihiin, in dad kale loo adeegsado way oggol yihiin, inay u dhintaan way oggol yihiin. Dad gacan ku jira waayo. Ha hilmaamin Dahabo Suusow kii shalay hadlaayay, Heblaaye Karaama ee Dalxa, kulligood waxaa weeye Xasan Shiikhay u mahadnaqayaan, thank you bay leeyihiin. Yaana been laguu sheegin, way la shaqaysanayaan, laakiin shacabka ayaa dhakran oo khiyaano macnihi lagu sameeyey.